Ninkan idin muuqdo ee arkaysaan waxa ku jeesjeesay waa kitaabka Qur-aanka, waxa uu ihaaneynaya waa kitaabka Qur-aanka, waa kalaamka Allah. Marka wuxuu u fikiray qaab khaldan, aada u xun. Wuxuu isleeyahayba kitaabka Qur-aanka ee muslimiinta ay aaminsan yihiin cid kaa celin karta ama ka hor istaagi karta mataqaanaa ma laha. Wuxuusan garanaynin in kitaabkan Qur-aanka ay ku jirta dhacdooyin fara badan oo lagaga hadlayo dadka noociisa oo kale ah, oo ka mid yahay Muuse Saamiri iyo kuwo kale oo fara badan inay soo mareen dunidu ma og, oo ciqaabtay la kulmeen markii dambena la ogaa iyo meesha ay mareen. Kitaabka Qur-aanku jarjaray, intaa keliya kuma deerin, saacad buu u qabtay, daqiiqad uu yiri 5 daqiiqa Ilaahayga aad sheegaysaan iyo kitaabka Qur-aanka iska leh ee aada ugu wereeriseen muslimiinta aaminsanta carab bal waxa iga qabto. Balse maxaa dhac? Waa arrinta la yaab kale ee baraha bulshada si weyn u qabsatay dhacda ninkaasi ku dhacday. Ilaahay wuxuu leeyahay ciidamo, ciidamadiisana ma garan kartid. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, asaga keli baa garanaya ciidamada Ilaahay. Nooc walbaa lagu soo diri. Wax yar oo basiid ah, aad u yar markii la fiiriyo yaa lagu imtixaamay. Cid ka hor istaagi karta ama hagaajin karta ama caafimaad walba haddii la geeya waxay kartana ma jirto ilaa hu. Bas maxaa ku dhacay ninkan? Waa dadka ku caanbaxay inta badan ku ciyaaritaanka diinta Islaamka, ku ciyaaritaanka kitaabka Qur-aanka. Caan buu ku noqday, fiis badan buu ku helay. Waa cunsuri oo dadka mataqaanaya ee muslimiinta aada u nacab. Kitaabka Qur-aankii wuu jarjaray. Markuu jarjaray yaa wuxuu yidhi wakaase maxaad iga qaadi kartaan? Ilaahayga aad sheegaysaan carar wakaa waxaa iga qaado 5 daqiiqa u qabanaya gudaheed. 5 daqiiqa gudaheed marka waxa ku dhacay waxaad arkayseen oo ah waxa meesha ka muuqdo. Afkaa loo kala taagay qaq, si kasta intii la kari waayo isku soo celiya, wax gacanta geliya, waxay masaajeeya, waxay nag. Waayo dee waxaa galay oo ka adeegtay ciidamadii Allah. Meel uusan ogeyn baa looga imaaday. Dad badan oo ka horreeyey yaa isku dayey, waddaday mareenna waa la ogyahay. Dadku inta badan cunsuriyiinta maxaynan diimahan kale ee la sheego een ugu mashquulino kutubtooda dildilaacin, sida Yuhuudda, kan mataqaanay Kiristaanka iyo kuwo kale oo fara badan, iyagoo intay fagaara la imaadeen dildilaacinayo ama ihaaneynayo arki maysid. Laakiin waxaad ku aragtaa mar walba iyo kitaabka Qur-aanka waxaynayo. Maxaa kitaabkan Qur-aanka ah waa munazal, waa maxfuud cinda Allah. Iyadoo taasi ay jirto, waxaa la aaminsan yahay kitaabkan Qur-aanka inuu yahay midka keliya ee dunidan lagu maamulo laguna maamuli doono. Waxay gaaladu laftooda og yihiin inuu xaq yahay. Saa daraaddeed marka baadilkoodii ay wateen bay ku daboolayaan, iyagoo doonayo in dadka aysan xaqa arkin. Laakiin ma ogo mar kasta oo isaga iyo kuwa lamid ah ay ka hadlaan kitaabka Qur-aanka ama ay jeexjeexayaan inay malaayiin kale ay u horseedayaan oo ah ku aan weligii maqlinba diin muslim, aan ogeyn kitaab Qur-aan garanayn, kuna jahwareersan diimahan kale. Waayo dad badan waxaa arkaysaa jahwareersan oo diini aaminaan garan la, intay kasoo baxeen kiristanka iyo kuwo kale dhexda taagan. Markay arkaan ninkan oo kale iyo mucjisada ku dhacday iyo kitaabka Qur-aanka sababta u jeexjeexayo, qofka wuu raadinayaa kitaabkan la dildilaacinaya horta muxuu yahay? Waa Qur-aan. Oo muxuu yahay isna? Allah iskale. Kow, waa kalaamka Allah. Haye, haa, Allelahay meeshan waxbaa ku jira. Muslimiinta meeqa waay? Waa intaasoo bilyan way aaminsan yihiin, soo ma? Haa, war ku noqo kitaab translate lasoo qaadanaya, marka wuu akhrinayaa.
Wuxuu ogaanayaa shayga saxda ah inuu kan yahay. Taa markuu ogaado marka halkaa mar asaga ficilka kan uu samaynayo beddelkiisu waxaa imaanayo isna uu u horseeday diinta inay soo galaan intaasoo milyan oo qof iyaga oo arkay ficilka ninkan uu sameynayo. Maalin dhaweyd waxaan arkayay nin saan oo kale ah, isagana yaa wuxuu sameeyey qol buu isku soo xiray, kitaabka qur-aankii buu jeexjeexay, wuu ku istaagay. Laba nin oo daris la ahaa oo qaylidiisa waxaan maqlayay oo muslimiina, hotel bay degnaayeen ama lodge wax loo yaqaan iyo deganaayeen. Qaylidiisa waxay maqlayeen, Ilaahay baa u soo diray. Albaabka bay hal mar xoog kusoo galay, albaabkaasna ma muusa xirin, wuu furnaa inuu u xiran yahay moodayay oo guri dhexdiisa wuxuu doono ku sameynayo, laakiin ma ogo in ciidamada Ilaahay meel kasta inay joogaan. Intay usoo galeen bay markiiba sideeta u garaaceen, isagoo mataqaanay aan dhiman aan nooleyn bay ka tageen. Ilaahay baa usoo diray. Muslimiintuna sidaad ogtihiinba meel walbo ay joogaan dunidu way baraarugsan yihiin, waayo cadow badan bay leeyihiin. Saa daraaddeed marka mar walbo waa dadku u taagan difaacitaanka kitaabkaas qur-aanka. Alle isaga ayaa difaacanaya kitaabkiisa qur-aanka, wuxuuna ku difaacayaa dadka aaminsan, waxaana lagu xifdiyey quluubta dadka muslimiinta. Kitaabkan qur-aanka ah ee noo qoran waad ogtihiin muslimiinta kulli intooda badan way xifsantay, gaar ahaan Soomaalidu aad bay mataqaan u taqaanaa. Ilmuhu markuu 4 sano soo gaaro kow qur-aanka la geeya, markuu xifdiyo kadib baa mataqaana ayaa loo bedelaa marka oo meel kale la geeya. Dhammaan Soomaalida inta badan qur-aanka way wada taqaanaa. Ninkan marka dhacdada qabsatay afkii baa Ilaahay taaka ka dhigay, qaq waa la kala taagay, carba afkii hasku imaado waa kale si la sameeyo yaa la waayo. Dhakhtar kasta intii laga heli kari waayo, waayo waa wax Ilaahay ugu talagalay. Musiibo isaga gacantiisa uu ku keensaday wey, musiibo isaga uu gacantiisa ku keensaday weye. Cid mataqaanaaye ku kaliftayna aan jirin aan ka ahayn cusuurnimadiisa iyo tijaabo khaldan oo uu qaaday. Kuwo badan baa waddadan maray oo iyagana markaa ku halaagsamay oo hebel iyo hebel la garanayo iyaguna maray. Qof kastoo doonayo in isagana uu maro waddadanna sidan iyo si ka daran buu la kulmaya. Muslimiintuna waa ay fuujigan yihiin, inta la habaaray baa mataqaanaya xisaab aan lahayn. Markaad aragto kitaabka qur-aanka la jeexjeexayo aad baa mataqaanaya u qiiranaysaa, nin kastana mataqaanaya waa saa. Waad mahadsantihiin. Muuqaalka sheergareeya, meel fog muuqaalka gaarsiiya, waayo waxay digniin u tahay kuwo badan oo ku dhiirada inay jeexjeexaan kitaabka qur-aanka, inay ihaanayaan, inay bahdilaan. Kuwaas bay digniin u tahay. Muuqaalka ha la sheergareeyo, meel dheer la gaarsiiyo. Waad mahadsantihiin.